Shiinaha, dal ay si weyn uga cabsoodaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, miyaase la joogaa xilligii Shiinuhu uu weerari lahaa Taiwan? Xogta dhoolatus militari oo jasiiradda lagu godoomiyey. Heshiiska uu la galay Indiya miyay keeni kartaa in Shiinaha uu qaado weerar la sugayay? Maraykanka jawaab nuucee ayuu bixiyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa awoodda ciidan ee waddanka Shiinaha iyo qaabka uula wareegayo saaxadda dunidan casriga ah oo ay ugu horeeyaan dhinaca militariga iyo ganacsiga. Kusoo dhawaada Warqaad TV iyo barnaamijka Siraha Militariga. Toddobaadkii hore militariga waddankaasi Shiinaha ayaa Maraykanka tusiyey awooddiisa, waxaana madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping uu markhaati ka ahaa dhoolatus ciidan xilli dowladdaas ay sheegtay inay u diyaar garoobayso dagaal ay ku qaado jasiiradda Taiwan. 125 diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaatay dhoolatuskan oo lagu sameeyey biyaha ku geedaaman Taiwan, waana midda keentay in Maraykanka uu si deg dega usoo diro qaar ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka oo ay saaran yihiin diyaarado dagaal. Dhoolatuskan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaatay maraakiibta dagaalka, guutooyinka madaafiicda. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay gantaalada dowladda waddanka Shiinaha. Dadka siyaasadda arrimaha militariga falaqeeya ayaa aaminsan in dhowaanaha la filo karo dagaal xoogan oo ka dhex qarxa Shiinaha iyo Taiwan, waxaana markaas Washington ay ku qasbanaan doontaa inay ku biirto dagaalkan haddii ay doonayso inay ilaashato isbahaysigeeda ugu weyn gobolka. Falaqeeyaasha ayaa sheegaya in Shiinuhu uu leeyahay ciidan, gantaalo iyo maraakiib ka badan kuwa Taiwan ama taageerayaasheeda suuragalka ah sida Maraykanka ama Jabaan, laakiin taas kama dhigna in Shiinuhu uu si deg dega ku qabsan karo jasiiraddan. CNN-ka ayaa dhowaan qoray in Shiinuhu uu ogsoon yahay in dagaal uu ku qaado Taiwan ay kaga khatar badan tahay dagaalkii labaad ee dunida. Dadka reer Taiwan ma aha kuwo badan, waana 24 milyan oo intooda badan ku nool magaalada caasimadda ee Taipei, waxaana dadka wax qiyaasa ay tibaaxayaan in dhulka ay ku nool yihiin dadkan uu aada u yaryahay, taasna ay u sahli karto Shiinuhu inay qabsadaan Taiwan. Laakiin jasiiraddan waxay leedahay bad dheer, waxay sidoo kale iska dhistay dhinaca ciidamada cirka iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka. Falaqayaashuse waxay aaminsan yihiin intaas aysan marnabo hor istaagi karin awoodda sii kordhaysa ee waddanka Shiinaha. Shiinaha dhowaatan wuxuu soo gabagabeeyey khilaaf muddo dheer kala dhexeeyay waddanka Indiya, gaar ahaan dhinaca xaduudda, waxaana kala seexday heshiis weyn kaasoo Indiya ku tilmaantay mid taariikhiya. Dad badan ayaana saadaaliyey in colaadii Indiya iyo Shiinaha oo soo dhammaatay ay ka dhigan tahay in markan xukuumadda Beijing ay ku jeesan doonto dhinaca Taiwan. Haddaba maxaan kala soconnaa awoodda ciidan ee waddanka Shiinaha? Qiimeynta sanadda 2024 majallada Global Fire ayaa waxa ay Shiinaha ku sheegtay dalka saddexaad ee ugu awoodda badan dhinaca militariga, waxaana ka sarreeya Maraykanka iyo Ruushka. Dalkan waa dalka ugu dadka badan adduunka, 1.5 bilyan ayayna dadkiisu gaaraya. Caasimadiisu waa Beijing oo ay ku nool yihiin dad dhan ilaa 21.5 milyan. Dhinaca dhaqaalaha, Shiinaha wuxuu ku jiraa kaalmaha ugu horeeya dhinaca dhaqaalaha, waxaana ka horeeya oo keliya Maraykanka. Laakiin 20-ka sane ee soo socda ayaa la saadaalinaya inuu qaban karo hogaanka dhinaca dhaqaalaha. Dalkan waxa uu ku fadhiyaa bed cabirkiisa uu kor u dhaafayo 9,596,000 oo kilomitr square. Awoodda dhanka ciidamada haddii aynu fiirino, Shiinaha waxa uu leeyahay ciidamada ugu badan dunida. Ilaa 650 milyan oo qof ayaana diyaar u noqon karaa in haddii loogu yeero ciidamo ay dagaalamaan. Ku dhowaad 20 milyan ayaa sanad walba gaara da-da qaangaarnimada ay qasabka tahay inay ku biiraan militariga Shiinaha. 3,170,000 oo militariya ayay leeyihiin Shiinuhu, laakiin waxaa active oo shaqeeya ilaa iyo 2 milyan. In ka badan nus milyan ayaase ku jira liiska ciidamada kaydka. 625,000 oo ciidamo gaara ayuu Shiinuhu leeyahay, waxaana taas uu nambarka koowaad kaga jiraa dalal kale ee dunida. Dalkan waxa uu kaloo ka dhisan yahay dhinaca ciidamada cirka oo gaaraya ilaa iyo 400,000 iyo ciidamada badda oo iyagana gaaraya 380,000. Haddii aynu fiirino awoodda dhinaca hubka ee dalka Shiinaha, Shiinaha waxay ciidamadiisa dhulka ku qalabaysan yihiin ilaa iyo 5,000 oo taagiya, 175,000 oo gaadiidka gaashaamana. Waxaa kaloo ay haystaan hubka gataalada artilleriga ah iyo madaafiicda goobta oo isku darkooda kor u dhaafayaan ilaa iyo 8,000. Shiinaha sidoo kale waxa uu xoojiyey awooddiisa dhanka ciidamada cirka, waa air forcega ee, waxaana uu leeyahay ilaa 3,000 oo diyaaradood oo ay ku jiraan 1,200 diyaaradaha dagaalka, 370 diyaaradaha weerarada geysta iyo 112 diyaaradaha fuliya howlgallada gaarka ayaa ku jira liiska awoodda dhinaca ciidamada cirka ee waddankaasi Shiinaha. Waxa uu dheer ilaa iyo 1000 helikabtar iyo diyaaradaha maraakiibta ka duula.
Dalka Shiinaha meelaha kale uu iska dhisay waxaa ku jira dhinaca ciidamada badda oo sanadaha damba ka mid a kuwa ugu muhiimsan aagaga dagaal. 730 maraakiib ayuu Shiinuhu leeyahay. Waxaa ku jira ilaa iyo 50 maraakiib oo kuwa wax burburiye ah, ilaa shan markab oo qaada diyaaradaha dagaalka. Waxaa kale uu Shiinuhu leeyahay ilaa iyo 60 gujisida dhulka hoostooda mara ah. Shiinaha waxa uu ku jiraa dalalka haysta nuclear, waxaana uu sidoo kale haystaa gantaalo casriya. Madaxyada nuclearka Shiinaha ayaa xilligaa lagu sheegaa inay gaarayaan ilaa iyo 500, laakiin saadaalinta sanadka 2030-ka ayaa la tilmaamay inay gaari doonaan ilaa iyo 1000. Shiinaha sidoo kale waxa uu si weyn ugu qalabaysan yahay dhinaca gantaalada, waxaana uu haystaa gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe. Waxa u dheer gantaalada difaaca oo ay ku jiraan kuwa Ruushka uu ka iibiyey ee S-400. Majalada arrimaha militariga ka faalloota ee Defense News ayaa dhowaan qortay in sanadaha soo aadan Shiinaha uu gaari doono heer aanan waxba laga qaban karin, xilli reer galbeedku ku mashquulsan yihiin Ruushka iyo Iiraan iyo dagaalada Bariga Dhexe. Haddaba Shiinuhu ma yahay awood ay tahay Maraykanka inuu ka cabsado? Suuragal ma tahay inay weerar ku qaadaan Taiwan? Maxaa ay tahay caqabadaha ka dhalan kara? Miyayna suuragal tahay in dagaalkii saddexaad ee dunida xilli laga filayey Bariga Dhexe ama sidoo kale dhinaca waddanka Ukraine iyo Ruushka inuu ka qarxo Shiinaha iyo Taiwan dhexdooda? Maraykanku waxa uu hub aad u fara badan ku daabulay jasiiradda Taiwan, laakiin dadka reer Taiwan oo markii hore ka tirsanaa dalkaasi Shiinuhu awood ma u leeyihiin inay iska difaacaan dowladda Shiinaha oo dad ahaan iyo sidoo kale hub ahaan aada ugu fara badan? Maraykankuse ama uu ballanta uga baxaa si lamida sidii uu ballanta uga baxay waddanka Ukraine, oo intii uu ku dhiirigeliyey inay ka hortagaan dalkaasi Ruushka haddana dib uga gortay oo sheegay inuusan qaadayn tallaabo military, xilli uu sidoo kale siinayo hub aanan awood loogu lahayn inay Ukraine ku weerarto gudaha waddankaasi Ruushka? Fariintaada hoos inoogu reeb. Waxaa nagala socotaan shabakada wararka ee Warqaad TV oo aad ka daawanaysaan qeybta YouTube-ka oo ah Warqaad TV iyo sidoo kale qeybta dhinaca Facebook oo ah Warqaad Press. Fadlan page-keena follow garee. Sii bulay jasiiradda Taiwan, laakiin dadka reer Taiwan oo markii hore ka tirsanaa dalkaasi Shiinuhu awood ma u leeyihiin inay iska difaacaan dowladda Shiinaha oo dad ahaan iyo sidoo kale hub ahaan aada ugu fara badan? Maraykankuse ama uu ballanta uga baxaa si lamida sidii uu ballanta uga baxay waddanka Ukraine, oo intii uu ku dhiirigeliyey inay ka hortagaan dalkaasi Ruushka haddana dib uga gortay oo sheegay inuusan qaadayn tallaabo military, xilli uu sidoo kale siinayo hub aanan awood loogu lahayn inay Ukraine ku weerarto gudaha waddankaasi Ruushka? Fariintaada hoos inoogu reeb. Waxaa nagala socotaan shabakada wararka ee Warqaad TV oo aad ka daawanaysaan qeybta YouTube-ka oo ah Warqaad TV iyo sidoo kale qeybta dhinaca Facebook oo ah Warqaad Press. Fadlan page-keena follow garee sii.